Qarax oo runtii loogu talagalay dad shacab ah, meelo oo mana wadada mana dhexdeeda ah, weliba mana meel oo halbowlo wadaa lagu aasay. Markaa kadib ayaa annaga mana u door mana u hor istaagnay, sidii ayaa meeshii mana shacabkii aan ka badbaadinay. Waxaa markaas oona ugu talgalnay sida qaraxa lagu fashilin lahaa. Qaraxa hal xabo ayuu ahaa.
Waa tahay meel udhexeysa magaalada degmada Baraawe iyo weliba magaalada Ambareesa, meel waddo ah ayay maanta ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe qarax halkaasi lagu aasay ay ku fashaliyeen. Iminka waxaa si toos ah qadka ugu jiro guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaani. Guddoomiye, soo dhawow, bal waxaad ka warbixisaa qaraxa maanta ay fashiliyeen ciidamada ammaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Cable, aada u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta ayaa maanaa abaara oo saacadii 8 iyo qadar oo 20 daqiiqo ah ayaa ciidamada qeybahooda kala duwan, sida ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka madaxtooyada, sida ciidanka gaarka ah, ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda iyo booliiska. Run ahaantii ayaa maanaa waxay arkeen ciidamada ATMIS ayaa waxay arkeen qarax oo runtii loogu talagalay dad shacab ah, meelo oo mana wadada mana dhexdeeda ah, weliba mana meel oo halbowlo wadaa lagu aasay. Markaa kadib ayaa annaga mana u door mana u hor istaagnay, sidii ayaa meeshii mana shacabkii aan ka badbaadinay. Waxaa markaas oona ugu talgalnay sida qaraxa lagu fashilin lahaa. Qaraxa hal xabo ayuu ahaa. Saasna waxaan ugu talgalnay inaan maanan ku fashilino, innagoo maamulka degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo ATMIS ayaa meeshii ku baxnay, hawshiiyaan fiirinay. Kadib maana waxaan ugu talgalnay inaan baashay fashilino, si aad sidaad ujeedaan annagana taasaan ku fashilinay. Run ahaantii taasna kolley wax weyn annaga hadda nagama dhigayso. Wax walba ayaga soo abaabulaan qoladan arxanyaabayaashana waxaan ugu talgalnay insha Allahu tacaala sideeda maanaa inaan ku fashilino. Saas ay tahayna har iyo habeenna waa quraad joognaa. Howlgalkii oo runtii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii oo maanaa furmaha dagaalka u joogana, annagana furmihii saas ayaan ugu joognaa, sidii howlgalo walba ay dadkan qoladan ay rabaan inay ummadii shacabkii oo gumaadka ay u geystaan annaga inaan ku fashilino. Maanaa ma ahan waa hal, maanaa ma ahan waa markii koowaad, maanaa ma ahan, dhowr mar ayaa isku dayeen, dhowrkii marna ayagana maanaa sidooda ugu fashiliyeen. Digniino badanaan maanaa ugu bixinay. Runtii meesha ay joogaanna maanaa hadda ugu talgalnay inaan ugu baxno hadduu Ilaahay kala noqdo. Tuulooyinka magaaladana runtii xareeraheedana kolley dowladda maanaa hadda joogto, waxaan ugu talgalnay xarumihii ayaga joogaan inaan annaga ugu tagno, mana ugu tagno, maadaama qarax oo meelaha meel la dhigayo wax weyn maana ma ahan, laakiinse ma ahan in saraakiil ku baabi'eys waxna ku baabi'eys maaha. Waxaan ugu talgalay inay shacab baabi'iyaan ummadan uma ahan, maanaa ma ahan dad oo maanta ciidanka dowladda si gaar beegsi mana u ah, maa shacabkii oo dhan ay gumaad ku hayaan. Marka insha Allahu tacaala kolley wax walba ayaga keenana annaga maalin walba saasaan u fashilin doonaa insha Allah.
Waayahay, haddii sharaxaad aad ka bixin karta wadada waa wadadee oo qaraxa la geliyey, sida dad badan ay arkeen annagana aan aragnay muuqaal kaamirada ay duubtay, qarax aada u xoogan ayuu ahaa qaraxaasi. Waa halkay wadada? Wax khasaare ka dhashay miyaa jira?
Niyo wax khasaare ka dhashay ma jiraan, laakiin waxay ugu talgaleen inay wax ku khasaarshaan ayaga. Waxna hadda laguma khasaarin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana fashilmeen. Wadadana waa wado cusub hadda oo maanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu talgashay inay caasimada rasmiga in laami ay saarto. Shaqadii laamiga ayaa socdo in maanaa eliboorka ilaa magaalada gudaheedana waxaa lagu talgalay in laami cusub laga dhiso. Hawshiyaasi maanaa socoto. Wadooyinka ayay ugu talgaleen shaqada ka socoto inay maanaa si dhuumaaleysi ay ku galshaan. Marka alxamdulilah cidna hadda wax kuma noqonin, waana ku fashilinay. Wixii hadda soo abaabulana sidii maanta ugu fashilna ugu fashilmi doonaan hadduu Ilaahay kala noqdo.
Waayahay, magaalada Baraawe waxaa lagu xasuustaa in dagaalo ay ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa koonfur, aan yidhahda ciidamada militariga iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shaqaaqooyin badan ayay dadka xasuustaan, iyadoo intaasi ciidana magaalada ay joogaan, haddana dhanka kale mararka qaar Al-Shabaab ayaa waxay kusoo tuuraan hoobiyaal, sida xogo badan iyo marar badan miiriyaha iyo ay tabiyeen. Intee in la eg ayay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee joogo magaalada Baraawe, meelaha kaag dhow, deegaanada kaag dhow?
Niyo run ahaantii Shabaab horta dhibaatadeeda waa la iska ogyahay. Wax hadda mana oo qof oo hadda bini aadamka loo sheegaya mala maana ma ahan.
Caruurtii hadda dhasheen ay ka barhayaan dhibaatada ummadda ay u geystaan. Ciidamada qeybahooda kala duwanna har iyo habeen waxay u taagan yihiin wax walbo ayaga keenaan inay fashiliyaan. Dowladdana mana roondadii mana oo maalmihii shaqooyinkii mana caadiga mana u wataan, dowladdiina shaqooyinkii maamulkana caadiga u socotaa. Hoobii lasoo tuuro oo mana habeen oo si dhuumaalees wax lagu soo tuurana, annaga kolley waxna lama ahan, laakiin shacabka ay isleeyihiin shacabaan wax u geysanaynaa. Runtii shacabkii ayaa maanta soo jeedo inay la dagaalamaan ugu soo jeedaan. Annagiina tan maamul ahaan iyo tan shacab ahaan iyo tan oo amni ahaanba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala caasimad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wax walba ay isku dayaan waa fashilinaynaa. Teeda xigtana magaalada sii mana hareeraheeda tuulooyinka ayaa sii dhuumaaleysa ku imaadaan, laakiin magaalada tuulooyinkeeda hoos imaadaan dhammaan ciidamada dowladdii ayaa mana har iyo habeen u socdaan, ay tagaan, ay ku mana kusii socdaan, waana kusii socon doonaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Shaqada mana ma ahan miinaa maalgeliyey waxbaan ku qarxinaa mana ma ahan. Muhiimadeena waxaa maanaa tahay meesha ayaga joogaa ina anaa ugu tagi doono hadduu Ilaahay kala noqdo.
Waayahay, ciidamada magaalada ku dhex dagaalamayay maxaa ka hortaagan dagaalka Al-Shabaab ka ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Baraawe, degmada Baraawe?
Wax ciidan hadda oo magaalada ku dhex dagaalamaya annaga aan ognahay ma jiraan, laakiin ciidanka inay walaalo ay yihiin, dawli ay yihiina mana ognahay, oo saas ay tahayna u taagan yihiin inay la dagaalamaan cadowga. Annaga hal cadow aan leenahay, cadowgaan leenahay waa Shabaab, cadow kale aan leenahay ma lahan. Ciidanka dhexdiisna cadowtinimo kama dhex jirto, ciidanka dhexdiisa waa wada shaqeeyaano har iyo habeena u wada shaqeeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay shaqadii ciidanka xaqa u lahaana way gutaan, maamulkii xaqa u lahaana waajibaadkii ka saarna way gutaan. Marka wax oo ciidan hadda oo is haysto magaalada gudaheedana ma jiraan. Ciidankii waa dad walaalo ah, dad dawlad ah oo shaqadii waajibka ka ahaa oo qarannimadiina ay wadaan.
Way howlgallada dalka ka socda ee dowladda Al-Shabaab ay kula jirto dagaalka ay kula jirto oo madaxweynihii uu furinta u joogo, Koonfur Galbeed dhankeeda maxaa idin qabsoomay?
Koonfur Galbeed hawsheeda way bilaaban doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhaqdhaqaaqyadiina way socotaa. Keli waxaan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay Koonfur Galbeed usoo wareego wejigiisa saddexaad insha Allahu tacaala. Wejigiisa saddexaadna meel walba waa lagu diyaar garoobo Koonfur Galbeed inay mana iska qaadaan culeysyada oo mana dhanka shacabka lagu hayo ciidanka mana oo qoladan nabaddiidka oo runtii ummadda gumaadka ay ku hayaan. Koonfur Galbeed waa u diyaar garowday, waana u diyaar garowday, horeyna waa ugu diyaar garowsaneeday, maantana ugu diyaar garowday inay la dagaalamaan kooxda nabaddiidka ah.
Way gabagabada soo gaarnay.
Marna lagama dhegeysanayo in oo ayaga wax gumaadaan. Insha Allah waxaan sii rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo xur ah insha Allah sanadka 2024-ka insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.